Way diiday Carta 4.5 keedii, waa 20 sano. Labadii doorasho ugu dambaysana guarantoraa saxiixay inay tahay markii ugu dambaysay. Dood ka sarraysana ma noqon karto midii ahayd Ban Ki-moon ee Cabdiweli oo ugu dambaysay. Dooddaa meel ka weyn oo la gaarsiin karaa ma jirin. Meeshay tagtay bayna tagtay. Dowladda hadda joogto ay tahay inay 4.5 qabataana ee ay ka saartaana waa xaqiiqoo dalkii kama ay saareen, hawshiina lama qaban. Waxaa muuqata inaan hawshii la qaban oo aysan maanta wax kaloo diyaarsan aysan jirin. Innagu shir baynu qabsanay, shirweyne Puntland buu ahaa, kii labaad oo lagu asaasay Puntland buu ahaa. Waxaa ka soo baxday in aysan doorashada qof iyo cod aysan suurtagal ahayn. Sababo badan baynuna u yeelnay, ha ugu weynaato midda ah in dastuuri laga dhigayo nidaamkii 4.5 ka ahaa, awal political agreementiga ahaa ee laislahaa maalin hore laga baxo oo xalka lagu raadinayay, hadda in loo bedelay inuu dastuuri noqdo, abadi noqdo. Waxay ka mid tahay sharciga doorashada. Taas qodobada ugu waaweyn aynu ku diidnay ka mid ahayd, ka sokow dalka amniga iyo waxaan heshiis lagu ahayn iyo waxaasoo kaloo jira. Waxaa kaloo aynu soo jeedinay inaysan extension suurtagal ahayn baynu soo qaadanay. Option waxaynu ka dhignay, gogashana aynu ku fidanay, gogashaan weli lagu fadhiisan, in la isla helo qaab Soomaalidu ay uga heshiiso qaabkay uga gudbi lahayd. Halkaa hadday taagan tahay, waxaa looga gudbi karaa marka waxay ahayd maxaa la isugu iman karaa? 4.5 cidina ma jecla, ciddii keenaysa xalaynu uga baxaynana waa rajaynaynaa. Laakiin haddii dooddu ay mar kale meeshii ku soo noqoto, maxaynu samayn karaa? Waayo reer Puntland dood inay ka yeeshaan wixii sanadkii hore la sameeyey oo wax laga bedbedelay oo expansion geographiga ah iyo tirada ah iyo wixii kaloo la xabxabayn karay la sameeyey oo detail ah oo u baahan in laga shaqeeyo baa lagu daray oo ma naashnaashi karaa oo ah waxaan dooda la tegayno. Horta dooddu halkaasay ku salaysan tahay oo ay tahay reer Puntland inay tala ka qaataan. Halka doodo anagu aan qabo caawa loo joogaaye, reer Puntland haddii ay tahay doodan inay serious ka noqdaan oo 12-kii aynu soo jeedinoo layna ka diiday oo la saxiixay, oo 16-kii laynoo diiday oo la saxiixay, oo Xamar aynu tagnay oo hal guddi aynu weynay doorashada. Rag badan oo idin ka mid ah halkaana waa ka qayb galeen. Miisaanka Puntland oo soo baxay 2016-kii, miisaanka Puntland oo rasmiga ah baa ka soo baxay Soomaaliya. Zero influence baan ah. Sida Cabdiweli sheegay, inta four point joogana Puntland waa negligible, tusaalayna ahayd. Miisaankeenna waysu aragnaa. Ma qaadan karaa nuclear option inaynu diidno? Waa diidnay, ma fiicna ila saasaan lahayn. Waxaa laynoo qaatay for guaranteed. Way cabanayaan, way diidayaan, way yeelayaan. Taas xaqiiqada jirta. Nuclear option Puntland ma qaadan kartaa? Gutskaa ma leenahay? Muxuu yahay nuclear option? Cala alaqal midkaa Faarax Cali Soore soo jeediyey oo ah haddii sanadkan aysan dhicin wixii horey loogu heshiiyey, annagu reer Puntland ahaan we are out of this process, qayb kama nihin. Diyaar ma unahay hal wareeg inaynu ka maqnaano? Dadku 4.5 kooda ha aadeen, kuraastooda ha qaybsadeen, waxaa Soomaali aado, laakiin at least politically inaan Puntland dibadda uga baxno oo ka soo baxno. Ha aadeen dadku kuraastooda, reerahooda ha iska aadeen sida Somaliland ba u aado, laakiin aan ka soo baxno. Waa layna dhegaysan markaa, waa laynoo iman, gobol muhiimaan nahay, waxbaa laynoo sii dayn, gorgortan baan geli karaa. Laakiin haddii kale Ban Ki-moon maanta ha noo saxiixo, berri barteedii bay ku noqon. Anigu waxaan soo jeedinayaa wax kastoo aynu soo jeedino inaynu fallback ama nuclear optionka aynu miiska dhigno, laakiin ay naga dhib tahay. Hoggaan bay u baahan tahay. Madaxweynahan awoodda waa la siiyey, shirweynihii Puntland baa siiyey. Waxay u baahan tahay caawana shirkii halkaa waa loo joogaa. Waxay u baahan tahay taa in lala shirtago. Waa mahadsantihin.